Hoos u dhac ayaa laga dareemayaa webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo laga cabsi qabay inuu fatahaad sameeyo. Waryaheena Sharmaarka Cabdulaahi Daahir ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Fatahaadii labaad ee laga cabsi qabay inay ku dhufato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dib u laabatay kadib markii hoos u dhac laga dareemay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa ka hadlay sida ay u arkaan biyihii laga cabsi qabay ee hadda laabtay.
Magacayga waxaa la yidhaha Daawud Aadam Axmed Nuur.
Daawud, biyihii laga cabsi qabay oo laabtay sidee u aragtaa?
Biyahaasna waa soo galeen xaafadaha qaar inta badan, haddana alxamdulilah waa naga laabteen. Ilaahay wax dhibaan naguma geysan, soo hagarta soo maaha.
Waan gartay, ka shaqsi ahaan cabsi noocee ka qabtay biyaha?
Cabsi weynaa ka qabnay.
Haye.
Soo hagarta soo maaha.
Haye, gurigaada ma galeen marka biyihii hadda soo laabtay?
Haa, haa, gurigeyga waa galay, weli duleedka yaal jaalaan ku sugnaa.
Waan gartay. Waan gartay. Hadda ma kuu qorshaysan tahay inaad dib usoo laabato maadaama biyihii laga cabsi qabay ay laabteen?
Haa, alxamdulilah waa soo noqonaynaa insha Allah hadday guryaha noo leersadaan oo ay noo qalalaan.
Waa naga laabteen, waa ku faraxsannahay, guryahaynaan ku laabannay, alxamdulillah shukri. Banaanka dhib badanaan ku qabnay, waa ku rafaadna banaanka, alxamdulillah shukri. Hadda guryahaynaan ku laabtoo hayna, banaankana waa ku rafaadna, dhib badanaan ku qabnay.
Annaka rafaadaan ku qabnay, biyi baxadii soo baxday waxbana lama siinin. Maxaan kuu sheegaa, Ilaahay biyihii waa naga celi, alxamdulilah, xoogga inaa ku noolnahnay waa kaasaa, wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Barre Carabi Axmed oo degan xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Waaberi. Telefishinkan Hiiraan Weyn, aad u mahadsantihiin sida aa u raadinaysiin codadka shacabka iyo dhexmarka shacabka aad dhex maraysiin, ku mahadsantihiin. Biyo-baxada iyo webiga Shabeelle oo naga laabayna waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Dad badan oo guryahooda markii hore kusoo noqday oo gadaal uga barakacayna hadda maaragtahay ay mar kale kusoo noqon doonaan insha Allah.
Cabsi noocee adi gaar ahaan ka qabtay biyaha?
Wallahi cabsi badan aan ka qabay oo in hadda ay biyana barakiciyaan oo mar labaad aan ka barakacno, haddana aan bil kaleeto, awalan bil hore u maqnayn, haddana bil kaleeto aan ku darsanno inaan guryihii iyo dadku ay ka maqnaadaan, dadku ay guryahoodii iyo goobahoodii shaqo ay ka maqnaadaan. Inkastoo hadda ani aanan guri ka barakicin, laakiin goobtaydii shaqada aan bil kale ka maqnaado ayaaba dhib igu ahayd.
Fatahaadii labaad ee Beledweyne ayaa ku dhufatay qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne, waxaana hadda jira qoysas mar kale dib ugu soo laabtay xaafadihii ay markii hore ka barakaceen maadaama biyihii laga cabsi qabay ay hadda dib u laabteen.